Dadka dega deegaanka Idhanka Diirayahanka ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in loo dhammaystiro fulinta dhul ay maxkamaddu hore ugu xukuntay oo ay dad kale dhex degan yihiin, islamarkaasina qayb ka mida hore loogu fuliyey. Dadkani ayaa sheegay in loo baahan yahay inuu sharcigu shaqeeyo, islamarkaasina si deg deg ah loogu fuliyo dhulkaasi ay sheeganayaan lahaanshahooga, islamarkaasina ay maxkamaddu u xukuntay.
Lamaanu dagaalamin, sharci baanu isla marnay oo maxkamadaha qaranka yaanu ka dacownay oo aanu arrinkaasi ku soo dhammaysanay, oo waxay noqotay maxkamadii wixii ay aragtay bay wax ku xukuntay. Iminkoo keliya maahayne, sidaa odayaduba sheegeen, 80-aadkii iyo inamadaa maanta jooga aabbiyaashood ay isku dayeen, waa laga xukumay. Dee rag waaweyn bay ahaayeenoo wakhtigaasina wakhti dadku ay iska nadiif yihiin bay ahaayeenoo way qaateen waana iskaga tegeen. Wakaa xukunkii 80-kii. Waxaa timid inamadii ay dhaleen odayadaashaas, Allah yarxamuhum, yaa haddana iminka dib ugu soo noqday, maxaanku dhahdaa, mooskii iyo hartii dhexdeedii. Isla maxkamadda Somaliland ee degmada Gabiley, gobolka Gabiley, yaa haddana laga dacwad galay.